U ururin jiray meeshaas Ceergaabana badana saameyn bay ku lahaayeen nimanka argagixisada joogay, isaguna qayb buu ka ahaa. Meelaha isbitaaladooda la geyn jiray bayna ka mid ahayd, waayo Garowna lama geyn jiray, Boosaasna lama geyn jiray, deegaan kale lama geyn jiray. Dhaawacyada halkaa joogay ee Galgala joogay daawooyinkan halkaa looga soo qaadi jiray. Arrimo waxay haytaa gobolka Sanaag qayb bay ka ahaydoo in olole lagu sameeyo oo lagu mashquuli. Eg, cadowgaaga inaad mashquulisid oo balaayo intaad wax ku samaysay aad mashquulisid, dantaadaa ku jirta. Iyagu broseska koonfurta Soomaaliya dhibaatada ka jirta nimankan ay u diri jireen, dee qaar badan baa jira. Hadda magaciisii rag badan oo hadda Shabaab qaabilsanaayo Jilib joogay baa laga yaabaa inay Hargeysa iska soo galaan maanta. Sirdoonkii oo dhan meesha waa ka baxay. Sirdoonkii Hargeysa joogi jiray wuu ka baxay. Ninkan marka sidaasaa ku dhacday. Waxaa kaaga sii daran, qolkii baa dhakada lagaga xidhay, saakaa lagu jabiyey. Warkaasna wuu soo bixi doonaaye, warkan waa inta hordhaca hadda, idinkuna waad maqli doon. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in runtii sirdoonno badan iyo howlo badan Hargeysa ay ka socdaan, madax jabis uu ka bilowmay, dadka la taargadgarayn kara. War Hargeysa hadda maqribku markuu dhaco qof walba gurigiisa. Hadda Hargeysadii aan anagu tegi jirnay wey, oo 9-ka dambe haddaad soconaysa cidina aan kula hadlay. Maantana Hargeysa labada maqribkii haddii qoraxdu dhacdo gurigaagaad gelaysa. Wallaahi bilaah, macnaha ma jirto iskalsoonidii ka jirta deegaanka, ma jirto. Niman aan la garanayn ayaa deegaanka yimi, buur ka soo tegey, kuwo badan oo koonfurta Soomaaliya joogay. War kuwii Soomaaliya joogay ee dowladda federaalka la shaqayn jiray baa halkan jooga. Teera iyo tiimkiisi baa shaqaysanaya oo dadka waxa weeye iska haya. Labadii wiiloo istaanka lagu dilay dadka baabuurta laga kiraysto oo qof walba uu taagnaa oo la wada taagnaa, maxaa loo sheegi waayey dadkii dilay? Ilaah baa idinku dhaashee, wiilashan dadkii dilay waa la arkayay, xitaa niman ciidana ka daba orday, maxay u sheegi waayeen? Waxaanoo kale waxaa la yidhaha assassination, waa operationno loogu talagalay. Operation wuxuu hadduu yahayna lama helo, caddayna lagama helo, bal carha lasoo helo qofka dilay ninkaa lama helayo. Waxaan loo soo helayn waa operation loogu talagalay iyo nidaam hadda Hargeysa ka jira oo qoladan Ciro iyo tiimkooda markay yimaadeen ay bilaabatay dadka in la argagixiyo, in magaranaysa la taarget gareeyo. Wallahi macnaha Muuse markuu joogo maba aynan maqli jirin, mana aynan arki jirin. Qof baa la waayana weligeen kama aana maqal, intaan noola anu maba aana maqal. Laakiin ninkan waa run inuu nimankaa ka tirsanaa, in taarget ahaa isaga iyo rag badan, ilaa iyo 8 nin baa la sheegaya oo Hargeysa maanta jooga oo nimankaa ka tirsan oo dhaqaalaha uu ururiyo oo Hargeysa uga ururiyo oo Ceergaabo inta badan uga ururin jiray baa jira. Maraykanka ka warhaya, qoladan Puntland baa ka warhaysa, qoladan badda joogtaa ka warhaysa. Macnaha waa waxa weeye, xitaa hadda ka hor mar baa dabcay in Ceergaabo lagu xidho intuu joogay, waa tuu qoriga la soo bixi jiray oo uu dagaalami jiray, ile tiimkiisa meelo u dhow joogay oo Sanaag oo dhan inta badan way joogeen nimankaas madaxa duubtee. Yaa marka runtii sidaasaan anigu hadda warku igu soo gaadhayaa. Ninkaasna waxaa la qorkiisii baa saaka lagu jabiyey dhakada. Maxaa waxbaan idin weydiinaya, maxaa keenay in la shakiyo horta ninkani? Ila sanqadhba lama maqline, maxaa keenay in la yidhaahdo qolkaa lagu jabiyo ninkan? Waxaa la yidhi waa la la'aa, ilaa shalay waa la raadinaya baa la yidhi, hoteelkiina ma uu joogin, lama arag baa la yidhi. Uu ehelkiisii sida hadda warku leeyihiin, saaka isagoo sariirtiisii saa u jiifa ayaa laga soo qaaday. Dhaawacyo aad u tiro badan baa ku yaala, xabadaa ku yaala, laakiin waxay ku tusaysaa in dad shacaba intay u yimaadeen ninkan. Hoteelkana laguma dilin, meel kalena laguma dilin, laakiin waxay ku tusaysaa dhagarta ka dambaysa isaga dhimashadiisa. Allah u naxariiso, waa nin marxuuna, tiisii bay noqotay, ha eegin, laakiin waxa ka dambaysa, arrinka ka dambeeya oo weyn ayaa jira oo taarget ah. Rag badan oo isaga alliansigiisa ama wadaadda ah oo hadda wax lagu tuhmayaa jiro oo hadda la ugaadhsanayo. 8 nin baa lagu sheegayay Sanaag oo hadda qaarkood Hargeysa joogaan, qaarkood meelo kale joogaan, qaarkood Burco joogaan. Marka waxay ku tusaysaa hawshan inay waayahay. Haddii ninkan sidan loo dilay, wiilashii dhallinyarada maxaa loo dilay? Ma qabiil baa dilay? Maya. Waxaa la yidhi kuwo reere aana ku lahaa baa dilay, waa la waayey, waa been bay noqotay, ma jirin. Warka inta badan lasoo duuliyo waa been. Hadda qaar baa meelahan soo istaagi doona, waxay dhahayaan warkaa waxba kama jiraan. Sidaas waxay rabaan macnaha warkii eeg. Maalintii ugu horreysay waxaa la yidhi labadii wiiloo Hargeysa lagu dilay oo nimankii Ciise Muusaha ahaa.
Waxaa la yidhi qabiil baa dilay, sheeko lasoo tuuray bay ahayd, waxba kama jirin, qabiilna ma dilin. Markii dambe la ogaaday. Ee dadku waxay rabaan wax lagu sii mashquulo oo beena. Qolada meesha joogto Yusra Hartida ah dee waxay dadka isaga sii jeedisay rabaan, ile been bay macnaha waxaa la rabaa dadka in wax laga gado. Laakiin warka xaqiiqda ah waxa weeye ninka meesha gurigiisa ana laguma dilay, bannaanka lagu soo dilay, meydkiisana halkaa. Laakiin waa kiis aad u weyn. Intaasun baa idin Allah u naxariiso marxuumka. Annagu kolley qof hadda naga hooseeyo waxba dhihi mayno, laakiin waxaan idiin sheegayaa in arrimahani arrimo khatartooda leh, obereshinadan cidda fulinaysa wa ayo. Hal su'aala isweydiiye, waay interestiga ay dadkani ka helayaan maxay tahay? Anigu su-aashaa idinkoo dhan baa idin taallaa inay ka jawaabtaan. Yaa Allah u naxariisto ilmaada reer. Laakiin operationka in qolkii intii qolkii meydkiisii sariirtiisa lasoo saaro isagoo la dilay oo nabarro xoogla ku yaalaan, madaxa laba xabo lagaga dhuftay, qolkii dusha furihii lagu xidhay, hoteelka dadka hoteelka hoteel la degan yahay wey. Haddaad tiraahdi waa lagu maqlayaa qolka kaa soo horjeeda, suurtagal maaha, suurtagal maaha. Ninkaa xoogga weyn weeye, Allah u naxariisto, xoogga le buu ahaaye, qof keliyo shacabo keligiis intuu u yimaado dili kara ma jirin. Hadday xabadi meesha ka dhacdana sanqadhaa la maqli lahaa. Hoteelka Adam wuxuu leeyahay reception buu leeyahay, qayb hoose jirta, cuntoy leedahay, qayb hoose waa la garanaya hoteelku meeshu ku yaala, magaalada centerkeedu ku yaala, xaafad dhan buu ku dhex yaala oo ummadda degan tahay oo suuqa tiyaatarka ah. Haye, ninkan waa la la'aa, dad baa afduubtay, waa la jir dilay, waa la garaacay, meydkiisiina meeshaasaa lasoo dhigay. Dhowr sagaal qof baa la marayaayo hadda intii la dilay la garan waayey oo meela lasoo dhigay, marba meel lasoo dhigay. Wiil waa kii laga heli jiray bahasheerta tarabuunka hoostiisa laga helay. Gabadh iyo wiil kalaa jira. Dad waa tii lagu sumeeyey oo la yidhi gaadhiga bahalka gaadhiga bahalkiisa qiiqa ku baxay. Waa beentood. Gaadhi miyaa wax dilay? Anaa gaadhiga, annagaa gaadhi wadna, hadhiyo habeen baan wadnaa gaadhi, annagaa darawaliina. Xitaa itixaanka nalaga qaaday kuma jirto gaadhiga. Eg wadamo meelahan la wada joogo adduunka waxaa lagu barayaa wax walba oo safety oo gaadhiga, xitaa haddii hadeerto adoo 50 ku socda ilmo yari kaa soo horbax, maxaa samaynaysaa? Wax walba oo accident keeni kara waa lagu baraya. Gaadhiga wixii ka ciladooba waa lagu baraya. Itixaan kaadhba laguma siinayo, darawal laysnimo lagu siin maayo haddii aadan intaasoo dhan aqoon. Adoo 180 ama 140 marayo oo meelaha wadooyinka highwayda maraysaa baa shaati shaagu qarxay, maxaad samaynaysaa? Maxaa lagaa rabaa? Waxaanoo dhan waa la baraa dadka. Gaadhi baa excelkiisa qof dili kara, noloshay maanan maqal, maanan maqal operation. Marka waxay ku tusaysaa ninkii meesha joogay isbitaalka loo geeyena waxaa la yidhi dhaqaale yar baa la siiyey, waxaa la yidhaahdaa sun baa ku buufisa adigu dhe. Eeg dadkan haddii la rabo qofka in kiiska la dambabaso oo meel kale la saaro, wixii la rabaa lagu shaqeynaya. Ninka meesha joogay baa kii dhakhtarka ahna la hadlay oo yidhi intaa sameeya, idaacaddu ka hadlay, intii buu sheegay, dadka unbaa lagu jahwareeyey. Gabadhii iyo wiilkii meesha lagu dilayna waa la sumeeyey, ma ahayn, ma ahayn excelna kuma ay dhiman bahalkeena. Kiiskaas marka inuu bilow ahaa maalintaasay dadku ahayd inay feejignaadaan, way sii socotay. Laba kalaa suuqa basaska laga raaco lagu dilay oo labada wiilba madaxa xabadu kaga dhacday, midna halkaa luquntaa bay kaga dhacday, midna madaxay kaga dhacday. Dadkii dilay askartaa qaar daba orday way ka soo hadheen. Maxay soo qaban waaye? Dad baaba daba orday bartamaha suuqa bartamihiisa wey, intaasoo kuna qof baa basaska meesha ka raacaya. Marka waa kiisas cusub oo runtii operationkooda leh, dad baana ka dambeeya. Ma ahan qof iska xanaaqsan. War qof niyahow qof raba inuu dilo subaxuu dili karaa, waana la qaban karaa. Lama eeg haddaad aragtid kiisas la waayey dadka, waa kiis dowlado waaweyn oo super power ay ka dambeeyaan. Maanta Hargeysa dowladda China ka qaraabanaysa, dowladda China aad arkaysaan ee Taiwan ay u galeen ayaa joogta oo sirdoonkeedii intii baasaboorro kale loo soo sameeyey bay ka howlgelayaan. Wallaahi xaqiiqda idiin sheegaya, kuwii Qadar baa jooga, kuwii Itoobiya oo MOU-dii ka xun iyo qoladan Yusra Harti daaqada raba inay ka saaraan baa jooga, kuwo kalaa jooga, kuwii bahalkeeraa jooga, maxay Jabuuti baa joogta. Dana badan oo iska hor imaanaya maanta jirta. Hargeysa lagugu taargadgaraynayaa meel waad arki doontaan, Burcay ka bilaabanaysaa maalinta maalin dhowna. Waxay idin tusaysaa in dadkani dad ay yihiin operationkan fulinaya, hawshana wato. Allahu naxariista ninkaa marxuumka ah, sidaasaa la sheegayaa. Wararkuna way soo tari doonaan, waadna arki doontaa.
Isbitaalka la geynayaa, waray waxaa la leeyahay baadhitaan baa lagu samaynayaa, waqti bay qaadanaysaa si dadka loo jahawareeriyo ayay leeyihin. Macnaha ee kiiska waxaa la rabaa in daaqada laga saaro, in ma garanaysaa wax badan beena la sheego si dadku aanay u kicin oo odhan warday xageena laga soo galay. Ilaa dadkii Hargeysa ee nabadda ku noolaa ee 30 iyo dhowrka sano nabadda ku joogay way yaaban yihiin meesha looga soo galay oo nabadgelyo darradani ka imaanayso. Halkaasay wax maray. Allah u naxariista marxuumka. Intaasun baan rabay inaan idin soo gaarsiiyo, laakiin hawshaasi sidaasaan anigu maqlay. Wararkuna hadda qof baan Hargeysa kala hadlay, saasaa la leeyahay, saasaa la leeyahay. Allah u naxariisto ninka. Laakiin anigu waxa aan Cabdikariin anoo isweydiinaya ninkan cidda taargadgays runtii waa hawl weyn, waa hawl weyn. Yaa sirdoonna arrintan kama maqna, aniga idin sheegay, wallahi inaan ka maqnay billahi taala. Waayo ninkan waxbaa lagu tuhunsanaa,